Ciidamada booliska gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyay howlgallo ballaadhan ka fulinaya islamarkaana kusoo qabanaya maandooriyaasha kala duwan, waxa ay howlgalladani kala duwan ay sameeyeen kusoo qabteen 439 dhalo oo khamriga nooca loo yaqaano darejin. Ciidamada booliska iyo maxkamadda gobolka Togdheer oo iskaashanaya ayaa si wada jira gudaha maxkamadaasi ku burburiyay 439-ka dhalo ee khamriga ee nooca loo yaqaano darejinta. Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukuntay laba eedeysane oo khamrigana lagu qabtay, islamarkaana ku xukuntay 3 sano xadhiga iyo sidoo kale 3 milyan oo shilinka Somaliland, iyo sidoo kale gaadhigii sidana ay ku xukuntay 5%. Ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Iimaan Batuun oo ka mid a garsoorayaasha maxkamadda gobolka Togdheer iyo sidoo kale Cali Hufane oo ka mid ah xeer ilaaliyaasha gobolka.
Mukhaadaraad ay tiradiisu dhan tahay 439. Mukhaadaraadka marka lasoo qabtay maxkamadda xukuntana waxaa waajiba in la baabi'iyo oo loo jebiyo si aana mar dambe loo isticmaalo. Sidaa darteed mukhaadaraadka 439-ka ah oo lagu soo qabtay laba eedaysane oo maxkamadda gobolka ku xukuntay midkiiba 3 milyan iyo 3 sano oo xadhiga iyo gaadhigii oo lagu xukumay 5%. Sidaa darteed waxaan halkan ka caddaynaynaa inuu xukunkii ku dhacay ee laga soo saaray maxkamadda gobolkuna inuu ahaa mid cadaalad ku dhisan.
Waxaa soo raaca nin kale oo Mukhtaar la yidhaahdo Aadan Cadiid oo baastooladda lagu qabtay kadib markii booliisku baadhista xoogga ku jiray oo nimanka nin ka mida ay walaal yihiin, baastooladaasna hoostiisa laga helay. Ninkaasoo isaga ah baadhistii booliiska iyo xeeraalintii waxay caddeeyeen, xeeraalintii caddaysay inaana wax dembiya baastoolad ku hayn, ka sharcadiri ah mooyaane wax kale aan lagu hayn. Baastooladii dowladdaa la wareegtay, waana ku wareejiyey qabso taliya, isagiina xorriyadiisii baan u celiyey.
Iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay taliyayaasha saldhigyada kala duwan ee xaafadaha Faarax Oomaar iyo sidoo kale Aadan Saleebaan oo ku guulaystay soo qabashada maandooriyaasha khamriga.
Ciidanka booliisku waxay habeen iyo maalin heegan iyo dadaal dheeraada ugu jiraan siday gacanta ugu dhigi lahaayeen wixii ummadda fasahaadinaya, bulshada waxyeelaya, dhaqan ahaan iyo diin ahaan inoo dhaawacaya.
Waxaana ka howlgalay booliiska isagoo iskaashanaya booliiska Faarax Oomaar aan mas-uulka ka ahay iyo Aadan Saleebaan.
Taliya ku-xigeenka qaybta ciidanka booliiska gobolka Togdheer Shiira Yuusuf Cabdi ayaa isaguna u mahadnaqay taliyayaasha labadani saldhig.
Mar kastaba inay wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey aynu mar walba gacanta ku soo dhigno ama aynu dagaal la galno, dagaalkaasoo Ilaahay inagu waajibiyey, waayo waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga xaaraantinimeeyey weeye dadka ka xaaraantinimeyey Islaamka. Waxaan ammaan ballaaran iyo bogaadin u dirayaa taliyayaasha saldhigyada dhammaantoodba in ay gacanta ku soo dhigaan. Waxaan kaloo maaragtay hambalyo iyagana u dirayaa ama mahadnaq u diraynaa dadka nagala shaqeeya maaragtay tilmaamaha nagu haga.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka SAB, magaalada Burco.